Axmed Sakiyow, Burco markaynu joognay waxaad ka warqabtaa, markhaatina aad ka ahayd, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday waddada Hargeysa Oodweyne Burco inuu iyadana shaqadeedii ku jiro oo uu fulinayo muddaxileedkiisa intuu ku jiro.
Daawadayaal, mas-uuliyiin badan oo iskugu jira xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin badan baa ku sugan hadda degmada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna soo gaadhay oo hadda ku sugan magaalada. Xildhibaan Maxamed Khadar waxa uu ka mid yahay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Soo dhowow xildhibaan, marka hore bal ka waran degmadii Oodweyne iyo soo dhoweyntiina iyo sidoo kale markaasi wafdigaad hogaaminayseen iyo waxyaabaha hadda ku cusub degmada ee aad aragteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Axmed Saki. Runtii dee horta maanta hal waxaan joognaa degmadii Oodweyne. Oodweyne waad arkaysaa shacabku siday u aloosan yihiin, madaxweynahooday soo dhoweeyeen. Madaxweynihiina maalintii halkan codka laga siiyey ayaa ugu dambaysay, maanta ayuu ku soo noqday. Maantana wuxuu ku soo noqday isagoo ballanqaadyadii uu halkan ka galay waxa weeyaan fulinteedii maanta ku jira. Maanta mashaariic badan ayaa la dhagax dhigay, waxaanan rajaynayaa insha Allah inay deg deg u dhammaan doonaan haddii Alla idmo. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay madaxweynuhu ballantii uu ka qaaday Oodweyne inuu maanta u soo holladay inuu hirgeliyo haddii Alla idmo. Marka runtii si fiican buu safarku u socdaa.
Xildhibaane, ilaa shalay oo aanu joognay deegaanka, waxyaabaha ugu badan ee laga cabanayay waxa weeye xildhibaanadiini deegaanka waa matashaan, meelaha markaasi deegaankana matashaan bay ka mid yihiin. Idinka qudhigiinu goormaa kusoo noqonaysaan deegaanadii idinkoo isku dhan dhammaan intii golaha wakiilada ku matelaysa?
Dowladda xabsiga walaal, yaanay kaa khaldamin arrintu. Annagu safarkan anuma ku soconnaa dee deegaankan waa deegaankiina laga doortay, shacabkiina doortayna. Markii hore dee haddii aanu intii hore lahayn mucaarad baanu ahayn oo waxba maanu qaban karahayn. Maanta madaxweynihii aanu doorannay ee aanu ku tacabnay baa maanta nala socda. Shacabkii aanu ii sheegay codkooda ku fadhinayna maanta waa annagaa deegaanadii wada marayna oo madaxweynihii weliba aynu doorannayna uu nala socdo. Marka dee halkan wax badan ayuu maanta madaxweynuhu ka dhagax dhigay. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee aadka u muhiimka ah waxa ka mid a dadkani waxay u baahan yihiin inay wax bartaan. Waxbarashada wax weyn buu ka qabantay. Maanta halkaa waad arkaysay 7 iskuul baa la dhagax dhigay. Waxaad ogtay jeelkii weynaa inuu oo aan markii hore jirin dee in maanta waxa weeyaan la dhagax dhigay, waxa weeyaan oo dee amniga ku saabsan arrimaha. Waxa weeyaan maanta waad arkaysay garoonkii dhallinyarada, cisbitalkii baad og tahay. Marka horta dee caafimaadka iyo waxbarashada, biyihii baa isaguna jira oo iyaguna uu madaxweynuhu si weyn wax uga qaban doono. Marka runtii dee baahiyahaasoo dhan waa baahiyo shacabku ay tabayaan. Marka dee waxa weeyaan dee maalinna wax lama wada qaban karayo. Waxaan isku dayaynaa marba inta ugu mudan inaynu wax ka qabanno haddii Alla idmo. Axmed Sakiyow, Burco markaynu joognay waxaad ka warqabtaa, markhaatina aad ka ahayd, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday waddada Hargeysa Oodweyne Burco inuu iyadana shaqadeedii ku jiro oo uu fulinayo muddaxileedkiisa intuu ku jiro. Marka waxyaabaha waaweyn ee aanu ka filaynay madaxweynaha weeyaan, waanan ugu mahad celinaynaa, annaguna waan ku garab taagan.
Aad baad u mahadsan tahay xildhibaan golaha wakiilada ah Maxamed Khadar, aad buu mahadsan yahay.